Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo sawirkiisii lagu gubayo bartaad ka arki doontaa meeshii tahayba. Ar waa iska kaftamayaan, may waalan yihin ar maya mayniyo oo dhakada iskaga baxaya. Ey, waa Rabadaan, iska wata, khayr baa idiin rajeynaya. Barta waxaan igula wadaagi doonaa muuqaalo yaro kooban. Sidoo kaleta barta waxaan igula wadaagaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba bulshadii dadkii laga beeray waa walaakin halabra cobood leh barina ee ma barideen, maxaad se ku barbardeen? Nabadqab iyo caafimaad, bashash iyo barwaaqo, Rabadaan kariim. Waxaan halkan idingula wadaagayaa arooskii qarniga oo loogu tumay Nairobi, sidoo kaleetana loogu tumayo magaalada Hargeysa. Welcome to Hargeysa yaa Rayaan Bajaaj, kusoo dhawow magaalada Hargeysa. Dee kolley dumaashi maanta inagu dumaashi baynu nahay, dad kale way iskaga dhownay macnaha dhayalsan. Halkan aad baa kaaga salaamaya walaalkay Qamar Suugaani. Wallaahi geedlab baate, wallaahi guulaysaniyo kula kaftami maayo maanta. Maanta waa maalintaadii, kaftakuna mubaax buu inoo yahay, ma garanaysaa? Laakiinse maanta waa maalin impossible. Qamar Suugaan iyo Rayaan Bajaaj baa isku yaacay. Allah, Qamar Suugaan saaxib cilmigaagu badan, maasha Allah, waa idiin barakeynaya. Wax waliba waa qadar, waayo laba qof aslada way isku yaacayaan, ba isku yaaci waaye. Imise qof baynu aragnay oo lahaa waa la isku yaacaya? Ismaaciil Aarka iyo inan baa jirtay aad la iskugu tuhmayey oo laisla way isku yaacayaan. Waxaan arkay inay isku yaaci waayeen, mid kale isku yaaceen Ismaaciil Aarka. Waxaan arkaynay Qamar Suugaan iyo Rayaan Bajaaj, dadka waxay islaa waa baraanka iskuma yaacayaan, way isku yaaceen. Marka halkaa waxay inooga caddaatay, aan bartaa idiga yara dareensiinaya, xasuustaana keentay inaan diirogeliyo, macnaha waxaynu islana way isku qaxeen ama labadaa laba iskaga dhow ma jirto. Baad arkaysaayo walaalaanu nahay ama magaalada kala gelaya eg, iyo waxaad arkaysaa laba aslada, wallahi labadan ar waa iska kaftamayaan, may waalan yihin ar maya mayniyo oo dhakada iskaga baxaya. Eg, waa Rabadaan, iska wata, khayr baa idiin rajeynaya. Horta marka waad waa soo dhaweynayaa, waanan u hambalyeynayaa, baarakallah baan leeyahay. Barta waxaan igula wadaagi doonaa muuqaalo yaro kooban. Sidoo kaleta barta waxaan igula wadaagayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo sawirkiisii lagu gubayo bartaad ka arki doontaan meeshii tahayba. Macnaha numa farfarayo, laakiin meesha halkaad ka arki doontaan dhowr erey baan ka oran doonaa madaxweynaha sida sawirkiisa loola dhaqmay iyo dadka gubay, ma laba qof ama saddex qofba, waa magaalo dhan oo ku qaxday sawirkiisii, sheekh iyo shariifba leh. Bal waa yahay, bal waxaa doonaya markaa ila daawada muuqaalkan.
Maxamed Cabdi Cabdilaahi, waxaan kuu guuriyey oo aan kuu nikaaxay, kuu meheriyey Rayaan, walaasha Rayaan Abuukar Cali, oo walaalkeed Liibaan Abuukar Cali oo weligeedii ah, isku hooyo isku aaba yihiin, uu ii wakiishay meherkeeda. Meherkeeduna uu yahay $20,000 oo Maraykan ah. Mar alliyo marka ay kaa codsatana aad siinaysid. Oo ku ogolaatay meherkaa?
Waan ku ogolaaday. Meherka 20,000 markay doontana soo.
Baaraka Allaahu lakumaa wa baaraka calaykum.
Maasha Allah, baaraka Allah. Markii uu sheekhu yidhi 20,000 oo dollarka Maraykanka, mid baa ka hoos yidhi wallaahi aga ciddii maqlaysaa maqlaysaa, aga 20,000 aga nin Qamartoon 20,000 baa jeebadda ugu jirta aga, garanaysaa? Waa caadi, kani ciyaar ciyaar maaha, waa fanaan. Saddex show hadduu tago oo kala duwan uu qabsado, amaba dee aroosyada hadduu Xamar tago, tii Ilaahay buu soo gurtaaba, dad aan ogahay dhiig buu kaga keenaaba, ma garanaysaa? Deedna markuu saada yaan lagugu kicin ayuu iskaga yara imaadaa ila Soomaalida waxba iskuma qudhee. Si kastoo ay ahaataba agadaasaynu ugu daynaynaa. Baaraka Allah baynu leenahay, waynu iskugu ducaynaynaa. Jira oo jooga, guulaysta, Allah isku kin barakeeyo. Sheekha aad baan u jeclahay, Sheekh Kenyaawi aad baan u jeclahay. Waa dhiirigelin, waa madadaalo, waa dadka waaweyn, waa ladka waaweyn ee la socda haddana dhalinyarada iyo halka la isla marayo la socda. Marka baaraka Allah baan leeyahay. Bal waxaan doonayaa mar kale ila daawada.
Kelmad baan leeyahay, waana ducaynayaa markaa kadib, waana meherinayaa. 2 daqiiqay dulqaata. Marka dhalinyaro, waxyaabaha idinka aydan dhibka u arkin ee aada caanka ku tihiin ee laydinku yaqaano, muuqaalkiina iyo shakligiina ka muuqda, ee annaga aan dhibka u aragno haddaan culimo nahay, dadka waaya aragga ah, cuqaasha indheergaradka ah labsadoo.
Waxyaabaha horta waxa weeye, isagu wuxuu dadka dhib bay u arkaan, laakiin waxyaabaha aan idigu arkayno wanaag baad bedeli kartaan.
Waayo waad naga cod dheertiin buu ka wadaa dadka midiyaha ku jira, dhalinyaradu waad naga cod dheertiin. Meel aan annaga hadallayadu gaari karin baad gaadhsiin kartaan, waayo dhalinyaro badan baa idigu xidhan oo annaga aan naguba xidhnaynba ama dusha naga arka. Marka meesha ay dadku wax ka eegayaan maha meel kalena wax ka eegaya, oo meeshaas oo ah wanaagga iyo khayrka isku kaashada. Hadal aad u wanaagsan oo qiimo badan, fahmaysa? Bal waxaan doonayaa intaa baka ka imaado dee Qamar Suugaani kaftanku maanta waa xidhan yihin. Halkaa kaftanku way ku xidhaynaa. Waxa weeye lama meesha laguma wada kaftamayo. Sababta kaftanka anigu aan ugu dheeraynayan iskaga haya kaftanka waxa weeye ma filayn, laakiin waxaan filaya noqotay adduunyadan wax walba waa arkaysaa. Macnaha anuu labadaa qof waxaan islahaa Qamar Suugaan xitaa in yar buu magaalada joogayaa, Rayaan Bajaaj waxaan islahaa dadkii soo dhaweeyey bay ka mid tahay, laakiin waxaan isla taxan bay ahayd, ma garanaysaa? Anyway, wanaageed iyo midho dhalkeedina waa nala tusay. Marka impossible cid kastaa madaxay qabsatay allah oo ma ahe oo sidoo Qamar Suugaan showga bartaa ku qabanayay walaasheeda Rayaan Bajaaj inantii ka yarayd markii showga u qabanaysay oo isagoo kii arooskii show isku bedelay ee uu la kala kicinayay. Marka waxaa halkaa oo sheeko soo taxneed, waa jacayl jiray in badan. War guuleysta oo midho dhala oo isku waara oo bashbash iyo barwaaqo gala. Magaalada Hargeysana kusoo dhowow baan kulena Rayaanay, soo dhowow. Kulle qasab waa imanaysaa, iskuma haysa inaad imanayso maalintaana waa ballan insha Allah. Haddaan dhuumashadiidu kusoo gelin dee roog bartan u yaalla cas, wallahi mid baa halka yaalla, in kalena insha Allah waa kusoo dari doonaa, saasaan idigu dhigi doonaa. Soo dhawaada gacalayaal, soo yaaca gacalayaal, baaraka Allah, guulaysta. Si kastoo ay ahaataba, bal waxaan doonayaa sawirka muuqaalka laga baahiyey ee la gubayo ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh bay la dhegeysta. Eeg, markaa nin reer Muqdisho ah oo Ilaahay reer Muqdisho ka dhigay, haddana se Ilaahay u dooray, Ilaahay baa ila u dooraye inuu madaxweyne noqdo, qofka yidhi dooni maynow waa qof yidhi dooni mayno Muqdisho. Xasan Sheekh qofka diidaayey waa qof Xamar diiday abti, runtaan dii sheegaya. Waa nin reer Muqdisho ah, waa nin reer Muqdisho tiya, haddana Ilaahay u igmaday oo Ilaahay u dooray oo Ilaahay la jeclaystay eeg inuu noqdo madaxweyne. Bal ku-xigeenkiisa eeg, madaxweyne ku-xigeenkiisa, ra'iisul wasaaraha waa nin reer Jigjigaa, haddana Ilaahay baa u dooray inuu madaxweyne ku-xigeen u noqdo. Qofku deegaan wuu dhalan karaa, laakiinse Xasan Sheekh waa nin deegaankii Muqdisho caasimadii ummadda looga talinayay Ilaahay u dhaliyey, balse haddana Ilaahay u dooray madaxweyne. Markaa le qof kale ma doonayno, haddaana doonayn oo qof le baad tahay, Xamar dooni mayne adeerow macaanow. Waa ceeb iyo foolxumo iyo aqli xumo iyo garaad xumo in laga xishoon waayo sawirka madaxweynaha. Maxaad qabyaalad noogu raaci weyday baa lagu haystaa, sidaan anigu ka dareemaya weeye. Marka waxa weeye ama diyaal ama diid, waa madaxweynahaagii. Eeg, hadalku isagoo Muqdisho jooga ayuu haddana ummadda Soomaalida o dhan halkaa uga taliya, ama fahateen? Marka ama yeel ama diid, waa madaxweynahaagii. Si kastoo ay ahaataba, hadalka kusii dheeran maayo oo bil Rabadaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Madaxweynaha Soomaaliyana ha guuleysto. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay sidaa iyo amaano Allah.